Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee gudaha Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta degan iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo u yeeray taliyayaasha ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho. Warar ayaan idinkaga haynaa. Hanjabaadii labaad oo muddo 24 saaca oo Maraykanka u diray hogaamiyaasha Soomaalida, haddaba maxay salka ku haysaa? Goordhow ayaad daawan doontaan, saaxiibayaal. Siyaasiyiinta Puntlandna waxay isku khilaafeen go'aan ay isimadu gaareen iyo xaaladda magaalada Boosaaso. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in labadii bayaan ee soo baxaba uusan qayb ka ahayn. Madaxweynaha Somalilandna markii ugu horreysay Maraykanka ayuu u safrayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin haynaa ee u diyaar garooba, daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa maanta oo Khamiisa, 13-ka bisha Januari sanadka 2022. Waxaa degan xaaladda magaalada Muqdisho, inkastoo waddooyinka qaar ay xiran yihiin oo aanay gaadiidka soo geli karin, gaar ahaan wixii ka xageeya ama gudaha magaalada ka soo jira waddada wadnaha ee Muqdisho. Maanta qorshe wuxuu ahaa in la dhigo banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xilidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Banaanbaxaas oo ay soo qabanqaabiyeen xubno siyaasiyiin ah oo la magacbaxay Golaha Bulshada Banaadir, laakiin la aaminsan yahay inay geed fadhi u yihiin midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa baaqday kadib markii ay cabsi amni muujiyeen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale dadka samadoonka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhaqanka waxay ku guuleysteen in la baajiyo banaanbaxaasi kadib markay shalay la kulmeen qabanqaabayaasha midooda murashaxiinta ayaa sidoo kale door ka qaatay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa diidanaa in banaanbaxaasi uu dhaco, wasaaradda amniga Soomaaliyana way ogoleed. Magaalada Muqdisho oo shalay qarax ka dhacay ayaa hay-adaha ammaanku waxay maanta wadaan baaritaano xoog leh. Magaalada in badan oo ka midana waa la xiray. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa u yeeray taliyayaasha qaybaha ee gobolka Banaadir iyo kuwa saldhigyada iyo saraakiisha kale ee ciidamada booliiska. Kulan dhacay saake ayaa la sheegay in lagu weydiiyey sidii uu ku soo gudbay gaarigii shalay isku qarxiyey waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaasoo lagu weeraray kolonyo gaadiida oo ay lahayd hay-ad ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa la sheegay in uu amray saraakiisha ciidamada booliiska ee ka hooseysa in ay xaqiijiyaan nabadgelyada magaalada Muqdisho lana adkeeyo, iyadoo sidoo kale la baarayo halkii uu ka soo gudbay gaarigii shalay isku qarxiyey Muqdisho. Qarxaasi oo shala dhacay waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, dad kalena way ku dhaawacmeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay isugu jiraan dad shacab ah iyo askar ilaala u ahayd kolonyadii gaadiidka ahaa ee la weeraray. Magaalada Muqdisho ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ka fiicneed ama ka deganeed weerarada qaraxyada gaadiidka ismiidaaminta ah loo adeegsanayo oo lagu qaadayo xarumaha danta guud, kuwa shacabka iyo sidoo kale gaadiidka ama waddooyinka, inkastoo ay jireen qaraxyo miinooyin ah oo dhulka la geliyey. Wixii warar ay ku soo kordho kulankaas ay booliisku yeesheen, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykankana 24 sac gudahood ayaa markii labaad waxay u hanjabtay hogaamiyaasha Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin kulul ka soo saartay in dib u dhac uu ku yimaado jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya, kaasoo lagu soo saaray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee bilowgii toddobaadkan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Qoraal laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa loogu digay dib u dhac ku yimaada jadwalkaas iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya oo muddo sanada dib u dhac xoog la wajahaysa, dalkana gelisa xaalad adag. Qoraalka ka soo baxa Maraykanka ayaa lagu yidhi: doorashada Soomaaliya oo muddo sanada dib u dhac xoog la wajahaysay xilligeedeeni lasoo dhaafay, Maraykanka wuxuu u diyaar yahay inuu tallaabo adag oo ka qaado qaswadayaasha haddii aan la dhaqan gelin jadwalka doorasho oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale qoraalka Maraykanka waxaa lagu sheegay In uu Maraykanka la socon doono qof kasta oo caqabad ku noqda hirgelinta jadwalkaasi iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Waa 24 sac gudahood markii labaad oo Maraykanku digniin kulul u soo saaro ama u jeediyo hogaamiyaasha Soomaalida. Shalay gelinkii hore qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in cunaqabateyn lagu soo rogi doono qof kasta oo hogaamiyaasha Soomaalida ka mida oo ka shaqeeya dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya oo loo qabta 40 cisho oo ka bilaabanaya 15-ka bisha January ilaa 25-ka bisha February. Isla wararka Maraykanka ayaa ku guda jirnaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu safar ku tegaya isagoo madaxweyne ah dalka Maraykanka. Sida shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa la filayaa in safarkiisii ugu horreeyey isagoo madaxweyne ah uu dalka Maraykanka ku tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalkaasi ku tago, waxaana lagu sheegay in uu yahay mid uu martiqaad kaga helay xubno ka tirsan madaxda dalka Maraykanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayey warbaahinta iyo qaar ka mid a madaxda falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka oo aad uga faalloonaya safarka madaxweynaha Somaliland, iyadoo sidoo kale ay soo tarayeen baaqi ku aadanaa sameynta xiriir cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, inkastoo dowladda Maraykanka weli aysan dal u aqoonsan Somaliland. Somaliland iyo Maraykanka ma aha markii ugu horreysay oo laysku xiriiriyo ama si uun u soo baxo warka sheegaya inuu xiriir gaar ahi ka dhexeeyo ama dhex maro, laakiin waxay tani uga duwan tahay in isha ay ku wada hayaan hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii January, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo uu weheliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu martiqaaday Washington, booqasho ay si rasmi ah u qiratay xilligaasi waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Villa Soomaaliya lama oga siday ka yeeli doontaa, hase yeeshee waxay u aragtaa tallaabo aan wanaagsanayn, sida aan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Markaana waxaan eegaynaa Puntland. Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo laba madaxweyne oo hore oo Puntland soo maray iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo qayb ka ah wafdigii tegey 29-kii bishii Disembar magaalada Boosaaso ayaa ka hor yimid qoraalkii qaar ka mid a ismada Puntland ay soo saareen, kaasi oo ku aadanaa kasoo tala bixinta xaaladda magaalada Boosaaso. Golaha siyaasiyiintu waxay ku sheegeen bayaankaasi inuu ahaa mid aan lagala tashan oo aan laysku waafaqin, kana sii daraya xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, raallina aysan ka ahayn ama aysan qayb ka noqon karin. Siyaasiyiintu qaybta ka ahaa xal u helidda xiisadda u dhexeysa dowladda Puntland iyo sidoo kale BSF ayaa sheegay inaysan tala ku lahayn go'aanadaasi, islamarkaana ay u arkaan mid sii hurinaysa colaadda magaalada Boosaaso iyo deganaansho la'aanta Puntland. Siyaasiyiintu waxay ku baaqeen in la ilaalisho nabadda iyo xasiloonida inta mar kale laysaga imaanaya xaaladda magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arkana waxa uu iska fogeeyey inuu qayb ka yahay labada bayaanba, waa midka siyaasiyiinta iyo kii ka sii horreeyey odayaasha dhaqanka. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in aan lagala tashan labaduba, uusan waxba ka ogeen, laakiin uu u arko inay muhiim tahay deganaanshaha Puntland. Wararkaas ayaa Soomaaliya maanta ugu waaweynaa. Saaxiib yaal, waa naga intaa ee nabadgelyo.